Sanad keliya ayuu fursad u helay inuu indhihiisa ku daawado adduunyadan ballaadhan. Wixii intaasi ka dambeeyey wuxuu saaxiib la noqday nolosha indhala-aanta. Araggiisu kama aanu hor istaagin inuu xaqiijiyo guulo badan oo qaar badan oo inaga mid oo indhaqaba ay xaqiijin kari waayeen. Sheekadani waa Yoonis Cabdiraxmaan oo ku nool magaalada Hargeysa.
Xididadii aragga soo qaaday baa dhinto, way adagtay wax laga qabto ama waqtiga la joogo waxba lagama qaban karayo. Magacayga waa Yoonis Cabdiraxmaan. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Markii aan jiray muddo 9 bilooda baa aan xanuunsaday maalin maalmaha ka mid ah. Kadib waxaa la geeyey mid ka mid ah dhakhaatiirta caasimadda. Dhakhtarkii wuxuu sheegay inay kaneeca hayso. Aduu markii hore hooyo way isaga timi, laakiin markii dambe laygu soo celiyey. Marka cirbadii kaneecadii igu muday, markay igu jirtay ilaa 10 ilbiriqsi baan kooma galay. Waxaan kooma ku jiray marka 7 habeen iyo 8 maalmood. Markii aan ka soo kacay, marka sanaan kusoo kacay, laga soo bilaabo waqtigaasi waxbarashadeedii oo aan ka bilaabay marka hore malcamad loox, markii dambe aan wareegay madrasad qur-aanka aan ka dhameeyey. Jaamacadda waxaan dhigan jiray ama fakalkan qaatay wuxuu ahaa diblomaasiyadda xiriirka caalamiga ama Global Studies and International Relationship. Inkastoo walahi ay waqtigu qaadatay inaan galo caqabado fara badan kadib, laakiin nasiib wanaag waan ku guuleystay. Markii dambe maalmaha ka mid ah anoo ku sugan Jumeera in aan kulanno Marwo Leyla Ibraahim Cumar oo ah mulkiilaha Jumeera. Leyla waxay ku tiri ay macquul tahay inaad ila shaqeyso haddaad ila shaqeyn karayso, chance helayso. Laakiin waqtigaa waxaan go'aansaday inaan kula shaqeeyo hanaan marketing iyo media isku jira oo qaybta suuqgeynta. Caqabadaha iga hor yimid waxaa ka mid ahaa in tusaale ahaan waxbarashadoo kale markii aan jaamacadda gelayey, marka hore ay jaamacaddu ku adkaystay inaan ka mid noqon karin xubnaha wax ka baran kara oo aanin qof hore aragga uga naafo wax kusoo baranin, marka ay adkaanayso inaan wax ka barto. Laakiin isku day fara badan kadib iyo soo noqnoqosho badan, markii dambe aan ka dhaadhiciyey inaan horeba wax kusoo bartay nidaam noocana. Somaliland manhajkeeda waxbarashada guud ahaan naafadu qayb kama aha, gaar ahaan bulshada aragga ka naafada ah.
Bal waxaad nala wadaagtaa caqabadaha u badan ee kaa hor yimaada markaad tegayso suuqyada, waxbarashada, goobaha shaqada, maadaama tahay qof indhaha ka naafa.
Caadiyan iminka markaan si kooban kugu sheego, xaafadda waxay ku taala Xero Awr. Xero Awr ka soo bilow ilaa suuqa hoose intaan imanaya cidna isma soo raacna, baska anaa soo raaca, ka soo dega suuqa intii aan u dan leeyahay aan bartay waqtigaa yimaada oo goobahan oo kale ka mid tahay. Laakiin hadda qofka igu dhowey inta badan aan wada socnaa waa nin Cadnaan Maxamed waa la yidhaahdo, oo inta badan aanu israacno oo iga caawiya wixii goobaha igu cusub inaan isu raacno oo aad markasta ii garab taagan.
Maadaama dad fara badan ayna daawanayaan, ma jirtaa wax aad codsanayso oo haddii ay qalab noqoto oo aad u baahantay in lagaa caawiyo?
Tusaalahaan computer baan isticmaalaa. Softwarekaan ku isticmaalaa maaha software official ah, laakiin waa software goobaha qaarna ku fududayn inaad isticmaali karto ama YouTube oo kale ama wax lamid ah, laakiin social media intiisa kale aan ay adag tahay inaan ku isticmaalo. Qalabka oo kale way jiraan, softwarekaas oo kale haddii ay jiraan softwarero ka duwan oo ama goob kasta oo ka mid ah ku tilmaamaya computerka, ciddii iga caawin karta in caafimaad dalka dibaddiisa aan u tago oo baaritaan cusub aan soo maro oo qalin indhaha ama qaabkii loo xallin karo loo xaliyo, waxaa macquula ama rajada u badan tahay in la soo celin karo, maadaama marka hore aan dhaqaba aan dhashay. Weliba dhakhtarkii baaritaanka ugu dambeeyey wuxuu sheegay hal xidid oo iftiinka soo qaaday inuu nool yahay. 3dii sane ugu dambeysay hadda waxaad moodaa in iftiinka, tusaale ahaan leyrka iyo madowga oo kale ama qoraxda iyo harka oo kale, kala saaristeeda hadda soo yaraanayso 3dii sane ugu dambeysay 2016 ilaa hadda. Marka rajadeedu ilaa hadda way dhowdahay saan filayo, oo marka horena dee anaan dhaqan dhashay, xididkaasina sida dhakhtarkaasi sheegay wuu jiray. Haddii aan helo baaritaan caafimaad oo dambe, waxaa suurtagal in indhahay kusoo noqdaan oo ay macquul noqoto in la helo.
Waxaan u magacaabay inaan ka dhigo head of marketing, asagoo ay hoos imanayaan afar qof oo isagu maamulayo, annana aanu siinay xilkii suuqgeynta Jumeera, oonu aragnay inuu ku filan yahay, runtii dad badanna uga horeeyo. Meel kastoo laxaadaad ka la'dahay uma dhiganto indhuhu. Indhuhu waa waxa keliya ee dee qofka haga. Se waxaan aaminsanahay indhaha waxaa ka horeeya basiirada qalbiga. Qofku hadduu qalbigiisu aragti leeyahay, indhuhu waxay noqonayaan wax dambe. Waxaanan ku arkay inuu leeyahay Yunis basiiradda qalbiga, waayo oo ah waa qof qalbi fiican, waa qof farxad badan, waa qof aan islahayn waxbaa kaa maqan.